بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalayaal marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada axbaabteydaan jeclahay dhammaantiin, waan salaamaya. Maanta waxaa idin wadaa qisas laga arkay dad walaalaha qaaliga ah la xasday ama il xasad ay ku dhacday, walaalaha qaaliga ah, iyo siyaabahii u haleesha, walaalaha qaaliga ah, iyo xasadka iyo wuxuu yahay, walaalaha qaaliga ah. Videoga marka videoga ku xiga insha Allah waxaa idinkaga dhigi doonaa, walaalaha qaaliga ah, xasadka iyo sida loo daweeyo. Beri baa idiin soo gudbinaya hadduu Ilaahay idmo, iyo walaalo uu ku dhacay oo iska daweeyey, siyaabaha isaga daweeyeen, balse maantay dad uu haleelay uu baabi'iyey ayaa idin wada, walaalaha qaaliga. Ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana watacaala baa xaasidka ka maangalna, walaalaha qaaliga, balse waa wax jira oo Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka inuu kugu soo sheegay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiyo, Ilaahayna hanaga xifdiyo sharta xaasidiinta iyo xaaqidiinta. Annagana Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa waxaasda, walaalaha qaaliga ah. Labada qayboodba Ilaahay subxaana watacaala baa ka maangalna, waayo haddaad xasad noqoto xasanaadkaaga oo dhan buu xasadku cunayaa. Haddii lagu xasdanaa, xasadku waa wax xun oo aad iyo aad u xanuun badan, oo qofku waxaa lagu leeyahay irsaaqada dhan way ka xirmaysaa, wuu xanuunsanaya qofku, wuu dhibaatoonaya. Ilaahay subxaana watacaala baan ka maangalna, walaalaha qaaliga ah. Marka qisaskan waa qisas ku cibro qaadasha, walaalaha qaaliga ah. Muhiimaduna waxaa weeye, walaalaha qaaliga, inaan isku baraarujino adkaarta iyo joogtayntooda iyo adkaarta muhiimadda ay noo leedahay, walaalaha qaaliga ah. Runtii, walaalaha qaaliga ah, waxaa maanta laisaga daweyn karo oo laisaga celin karo waa adkaarta, walaalaha qaaliga ah. Dad badan baa marka adkaarta aan joogtayn. Adkaarta, walaalaha qaaliga, muhiim weeye, oo baadka iyo biyaha aa cunaysa way ka muhiimsan tahay, waayo walaalaha qaaliga, subaxii markaa soo kacday jirkaaga wuxuu baahan yahay inaa wax cuntid, inaa macnihii maxaa wa cabtid baa laga baa u baahan yahay sooma, oo wuxuu ku shaqeeyo jirku waa taas. Balse waxaa kaaga muhiimsan baa lagu leeyahay adkaarta ayaa kaaga muhiimsan, waayo adkaartu waxay kaa xifdinaysaa waxa maxaa sheege cadowga midkaa ujeedid iyo midkaada ujeedin bay, walaalaha qaaliga, adkaartu kaa celinaysaa. Haddaa weeso qabto, Ilaah wuu kuga xifdinayaa. Adkaarti markaa xifdiso, maxaa sheege, akhrisato, Ilahay kuga xifdinaya. Adkaarta subaxa markaa soo toosto, adkaarta akhrisato, Ilaahay subxaana watacaala malaa'ika xufaada ku xifdinaysa oo ku ilaalinaysa. Habeenkii markaa seexato, nafsadaadii way tagtay, balse adkaarta akhrisatay, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Gurigaaga haddaa ka baxdo, adkaarta akhrisato, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Ilaahay subxaana watacaala uu ku siri. Marka adkaarta way ku ilaalinaysaa, way ku xifdinaysaa, Ilaahay baa subxaana watacaala kugu ilaalinaya. Muhiimadda kaa xigta iyo sababta keliya ee kaa xigtana waa inaad akhrisato adigu, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiya, adkaarta hala xifdiya, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala markuu xasadka marka ka hadlay, Ilahay wuxuu dhahay: "Wamin shari xaasidin idaa xasad." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay waxa Ilaahay ka maangashaan sharka xaasidka markuu xasday. Ilaahay subxaana watacaala ka maangala. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale Qur-aanka Kariimka ka mid, Ilahay wuxuu leeyahay: "Am yaxsiduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih." Ma waxaa ku xasdaysaan qof Ilaahay subxaana wataala uu fadligiisa ku siiyey? Ilaahay subxaana watacaala miyaa ku xasdaysaa oo aad rabtaa inay macnihi waxaasi ka suulaan? Xasadka waxaa lagu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, waxa wuxuu rabaa inay waxaasi qofkaa ka tagaan oo ka suulaan, walaalaha qaaliga ah. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisii Yuusuf markuu riyada ku riyooday, Ilaahay subxaana watacaala suuratu Yuusuf wuxuu inuu kugu sheegay, wuxuu yidhaahday Nebi Yacquub: "Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda." Walaalaha ha u sheegin riyadaada, waxaa laga yaabaa inay ku dhakraan dhagar, inay ku dhakraane. Haddaba walaalaha qaaliga ah, waa ujeedan xaasinimada intay la egtahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu noogu sheegay Qur-aanka inaan iska ilaalino. Ilaahay wuu ka digay qof Ilaahay waxa uu fadligiisa ku siiyey in la xasdo, walaalaha qaaliga ah. Dilkii ugu horreeyey ee dunida ka dhaca xasad buu ku dhacay, oo maxaa Qaabiil walaalkii Haabiil markuu dilay, muxuu ku dilay, walaalaha qaaliga? Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoo kugu sheegay inuu ku dilay qurbaankii markii laga aqbalay Haabiil. Wuxuu yidhi: "Sidee lagaa aqbalay, anigana maa la iga aqbalo?" buu ku dilay, walaalaha qaaliga. Wuxuu dheeraa soo maha. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis ceel bay ku rideen, walaalaha qaaliga ah. Ceelka ay ku rideen walaalihiis maxay ugu rideen oo isaga fogeeyeen? Waxay isaga fogeeyeen aabbe wuu naga jecel yahay asagiyo walaalkiis bay dhaheen, walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahay Qur-aanka inuu kugu sheegay. Nebi Aadan calayhi salaam, Ibliis waxaa liyi: "Nebi Aadan u sujuud," baa layidhi.
Maxaa ugu sujuudayaa buu dhahay, asagoo laga abuuray maxaa ciid buu dhahay, maxaa ugu sujuudayaa? Wax uu dheeraa, wax walba wuxuu dheeraa wey. Marka xasadku waxa weeye qofkan waxaa dheerdhow kaa xasad, wuxuusan haysan oo qofkan ka maqan buu kaa xasad, wuxuuna jecel yahay inuu kaa suulo waxaas oo kaa tago. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga xifdiye. Marka walaalaha qaaliga ah, xasadna nama noqdo. Ilaahayna subxaana watacaala in lagu xasdo Ilaahay ka maangal. Ooyinkaaga qarso oo bin aadanka u sheegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Kulli nicmati maxsuud", nimco kasta waxay leedahay xaasid, ee nimcooyinkiina qarsada, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga ah, hana xifdiyo. Ilaahay baa xaafidee. Aan nolosheena, walaalaha qaaliga, ku dadaalno adkaarta, aan ku dadaalno qarsigii iyo waxaas. Walaalaha qaaliga, waxaa dhici karta qof walaalo iska qalbi wanaagsan inaad tahay, xasadka inaad dadka ka garanayno, kii dadka kuu xigayba ama ehelkaagiiba uu xaasid yahay. Bini aadan baa tahay, waxyaalo badan oo nusqaana baa leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiye. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye adkaarta, walaalaha qaaliga. Adkaarta ayaa ugu muhiimsan, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiye. Marka hala dadaalo, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa la wariyaa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan haystay nolol aad iyo aad iyo aad u qurux badan," bay tiraahday, "oo nolosha adduunka nololaha ugu qurux badan baa ku jira," bay tiraahday. "Waxaan lahaa reer," bay tiraahday, "sawj baan lahaa, waxaan haystay caruur," bay tiri, "saddex caruura. Sawjkayga jacayl iyo wanaag baa isku guursanay. Wax walboo dunidan yaal, hadday maal ahaan lahayd, hadday guri ahaan lahayd, hadday baabuuro ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, waan haysanay," bay tiraahday. "Aniga sawjkaygu adduunka saa isku fahnay weligay ma arag," bay tiri, "lamaanayaal isku fahma. Noloshayada," waxay tiri, "siday u qurux badnay, nolol nolol ka qurux badan maanan arag," bay tiri. "Xataa isfahankayagu wuxuu gaaray," bay tiraahday, "inaan," waxay tiraahday, "ahdaaftayada ama waxyaalaha nolosha aan ka rabno inaan sii qorano. Sanadka soo socda saasaa sameynaynaa, bisha soo socota saasaa sameynaynaa, dhaqaalaha yaga saasa u kala maarayn jirnay, wax walba waa isla qaybsan jirnay," bay tiraahday, "wax walbana waa isku fahmi jirnay," bay tiri. "Xataa waxaa xasuusadaa," bay tiraahday, "inaan lahayn," bay tiri, "waqti bil kaste hal maalin oo faamilkiisa aan booqano oo hadiyado aan u geyno oo aan reerka soo salaano. Isla hal bil gudaheed faamilkayagii aan booqano oo aan u gelin. Bil kaste maalin kamida oo noo qoran baan faamilkiisa booqanaa, bil kaste maalin kamid ah oo noo qoran ayaan faamilkayaga booqanaa," bay tiraahday, "wiilka reerkiisa iyo reerkayaga. Saasay nolosheeda u qurux badnayd," bay tiraahday. "Wax walbo ahdaafa iyo nolol kastoo aan leenahay, gurigayaga markaa dhisanaynay," waxay tiraahday, "waxaan sii qoranay iyo sidaan u dhisan lahayn annagaa," waxay tiraahday, "sii ogey sanado ka hor. Ilaahay wuxuuna kala siiyey," bay tiri, "saddex caruura. Nolosha quruxda badan iyo isfahamka dunida ugu wanaagsan annagoo ku nool ayaan waxaas," waxay tiraahday, "bilowday dhalinyarada inay issoo dhigaan Snapchat, noloshooda inay Snapchat soo dhigaan. Anigana," waxay tiri, "waxaan arkay dhalinyaradii faciga ahay oo Snapchat kusoo faanaysa, oo macnihii Snapchat soo dhigdhiganaysa guryahooda, baxalkooda waxa soo dhigdhiganaysa arkay," bay tiri, yahday, "noloshooda. Anigana waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan soo dhigdhigay," tiri. "Waxaan bilaabay," bay tiraahday, "routinekayga maalin inaan soo dhigo Snapchat, gurigay aqal haddaan soo gadano Snapchatka inaan soo dhigo, haddaan macnihii aniga sawjkayga meel aadna inaan Snapchatka soo dhigo, haddaan ciyaalkayga maxaa outing geynayo inaan Snapchatka soo dhigo, ilmahayga inaan soo dhigo, gurigaygii wax kastoo yaala, sariir hadday ahaan lahayd, hadday fadhi ahaan lahayd, hadday wax kasta ahaan, Snapchatka soo dhigaa," bay tiri. Hal mar, waxay tiri, maalmo yar keliya markaa soo dhigay, bay tiri, noloshayadii dhan waxay noqotay wada buuq iyo wada qaylo iyo wada bahalkii, ilaa, waxay tiraahday, sawjkaygu uu i furay oo kala tagnay, ilaa xoog ilmahaygii la iga qaatay, la i dhibaateeyey, bay tiri. Maantay nololtan ugu fool xun ayaa ku noolahay, bay tiri. Waxaana iga dulqaylinaya xasad iyo dad aana garanayn oo ku haya nolosha quruxda badan baa ka helay, sidee nolosha u haysataa, anaguma nolosha ma haysanee, dadku hayaa iga dhex qaylinaya. Waxaan dhihi lahaa dadka Islaamka, noloshiina banaanka ha geeninina, private-ka qarsada oo xadiiska Nebiga ku dhaqmaa. Aniga way haleeshay, waa baaba'day noloshaydii. Idinka iyo dadka iga dambeeya noloshooda iyo baabi'in. Dhalinyarada hala iga gaarsiiyey, tiri gabadhaas. Marka walaalaha qaaliga, qisadaasi waa qiso ku cibro qaadasho mudan, waa qiso runtii xanuun badan, walaalaha qaaliga ah. Marka dhalinyarada waxyaalaha private-ka noloshooda, guryahooda soo dhiga social media ku cibro qaata, walaalayaal. Hadhow cidna ha eedinina, cidna ha eedinina, idinka is eeda hadhow. Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa. Dadka aan wax usoo dhigdhigaysaan maanta, waxaa soo dhigdhigaysid gurigaa soo, dad aan haysan baa jira buuxa, dad aswaajooda aan isfahmi karin oo 2 daqiiqo ama 1 minute aan isla hadli karin baa jira.
Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka ehel guryaha islaamka ha hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala sharta ha ka xifdiyo. Gabadhaas waxay tiri qisadayda ha layga gaarsiiyo dadka islaamka bay tiraahday. Ka faa'iidaysta walaalayaal, ku cibro qaata. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, anaaba garanaya gabadhan. Gabadhan, walaalaha qaaliga ah, yaraantayadii baa isgaranaynay. Waa gabar aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Qof intuu dabeecad wanaagsan yahay bay dabeecad wanaagsanayd, aadna way u qurux badnayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhii, walaalaha qaaliga ah, waxaa galay nin. Nin baa ka dhex qaylinaya, walaalaha qaaliga. Wuxuu leeyahay waxaan ku galay dabeecadda ayaan ku galay gabadha dabeecad wanaagsan. Waana run, gabadha gabar aad aad u dabeecad wanaagsan bay ahayd. Waxaa xasuustaa gabar walaasheeda baa maalin maxay sheeg dishay oo waxay ku dilaysay nin bay dariiq la istaagtay. See nin dariiq ula istaagtay? Macnihi way edbinaysay wax yar ka weyn. Gabadhaasi saa walaasheed ugumaysan gacan qaadin. Walaal idil bay dhahaysa, xataa iskamay qabanayn. Ixtiraamka waalidka iska badaa. Gabadhii maanta, walaalaha qaaliga ah, waxay ku jirtaa dadka adduunka ugu dabeecadda qallafsan bay ku jirtaa. Wen kelma ma dhihi kartid gabadhii maanta. Gabadhii dabeecadda lagu galay haddee oo ninkuga dhex qaylinaya maanta, dabeecaddaasi way ka guurtay, walaalaha qaaliga, dabeecaddii wanaagsanayd oo waa laga xasiday gabadhaas. Quruxdii sidoo kale way ka guudhay. Maanta waxa u malaynaysaa islaan shayb ah baa u malaynaysaa haddaa aragtid wejigeeda. Subxaan Allah, runtii wallaahi xasadku waa wax xun oo aad iyo aad u xun. Ilaahay subxaana watacaala hanaga nabadgeliya, walaalaha qaaliga ah. Qisadan kale, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhaani waxay tiraahday ilmo yar baan dhalay bay tiraahday. Ilmahayga yar, waxay tiraahday, asagoo sanad iyo xoogaa jira ayaan soo kaxeeyey meel dumarku isugu yimaadaan oo caruuraha lagu ciyaarsiiyo, oo dumar badan isugu yimaadaan ilmaha ku ciyaarsiinayaan ayaan la imid ilmahaygii anoo wata. Waxay tiraahday ilmahaygu sanad iyo xoogaaba jir, aad buu u qurux badnaa, jirna wuu lahaa bay tiraahday. Gabdhihii iyo dumarkii way ii yimaadeen, waxay dhaheen maasha Allah, ilmahaaga maxaa siisaa, caanahee siisaa bay igu dhaheen bay tiri. Waxaan ku yidhi caano ma siiyo, naaska bas baa siiya. Naaska bas? Xataa cunto ma cuno miya ilmaha tale? Maya, cunto ma cuno, naaskaan siiyaa bay tiraahday baan ku idhaahday. Waxay tiraahday dumarkii ma iga tageen. Wax yar kadib, waxay tiri, cunugayga shalal baa kusoo booday. Maanta cunugaasi wuxuu saaran yahay sariir oo paralysis weeye, walaalaha qaaliga ah. Ka warrama, waxaana ka dhex qaylinaya il iyo xasad iyo balaayo hayo iyo shayaadiin baa, walaalaha qaaliga. Maalin walba qur-aan baa la saara. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Marka ma ujeedaan, walaalaha qaaliga ah, qofku hadduu arko qof wanaagsan, maasha Allah, ama wax uu jeclaaday ama wax qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa la dhahaa. Ilaahayoo u barakay qofka walaalkeeya, anigana waxaasoo kale isii ayaa la dhahaa haddaa jeclaysatay. Ilaahay subxaana watacaala baan ka magangelinay xaasidiinta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana waxaa la wariyaa gabar yara. Gabadhan yarta, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka dhex hadlaya gabadhaanin nin baa ka dhex hadlaya. Wuxuu leeyahay gabadha yartaa quruxda badan leh, gabadha yar se ilmaha ula hadlaysay, say u ixtiraamaysay, anoo jidka maraya ayaan arkay. Marka quruxdeeda iyo say tahay iyo say tahay baan ka helay. Ilmaha yarkaa qurux badnaaya, ilmaha yarkaa dabeecad wanaagsanaya, ilmaha yarkaa su ilmaha u ixtiraamay, ilmaha ula ciyaarayay, siduu ahaa shakligiisii baan ka helay. Alla, ilmahu qurux badana, seebuu u qurux badan yahay ilmuhu, sideebuu u wanaagsan yahay ilmuhu buu leeyahay. Uu waxaystay ilmo islaameed oo dariiqaas iska ciyaaraya buu xastay, walaalaha qaaliga. Ka warrama, walaalaha qaaliga, xasidka. Ilaahay subxaana watacaala baa ka magangalnay. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa iyadana ku dhacday. Gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Gabadhan, walaalaha qaaliga ah, gabar reer leh oo meel degan bay ahayd. Gabadha markaa waxay aragtay gabar walaala oo dhibaataysan bay aragtay oo meel ku dhibaataysan. Gabadhii bay soo kaxaysay, gurigeedii bay keentay. Gabadhii way dhaqaalayn jirtay gurigeedii, sidii walaasheedoo kale way dhaqman jirtay. Gurigeedii bay gabadhii ku noolay. Gabadha markaa dabeecadeeda waa gabar aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, dadka masaakiinta aruurisa, gabar degan, dhib iyo magaciisii iyo qaylo aan lahayn, adduunyada dhan simple ay isaga tahay bay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka gabadhii ay meesha kasoo kaxaysay baa, walaalaha qaaliga ah, gabadhii waxay u samaysay sixir. Sixir bay u samaysay oo waxay tiri sixir xasad baa jira, walaalaha qaaliga. Ilaahay baa ka magangalnay. Waxay tiraahday maxaa u sixirtay? Markii la gabadhii way dhibaatootay, way xanuunsan tahay, walaalaha qaaliga. Gabadhii waxaa dhahay gabadhan maxaa u sixirtay? Markay ay ka dhex hadlayso qur-aanka la saaraya, maxaa gabadhan u sixirtay baa layiri. Waxay tiraa waxaan u sixray gabadhaani deganaanteeda, dabeecadeedan qabow. Waxaan annaga ma haysanay, xagee bay ka keentay? Anagu intaa fakar iyo stress baana dilay, ayadana mar walba simple, waa iska caadi. Haddii wax la waayo ma kala jecla, haddii wax la helo ma kala jecla. Waaba dabeecadan baa anigu ka xastay bay tiri oo ku sixrayba oo sixir ugu samaysay.
Ilaahay subxaana watacaala baa ka magangala. Ka warram, walaalaha qaaliga, xasadkii xataa mararka qaarkood sixir iyo qofka islaama in la bedelo iyo qofka islaama in la dhibaateeyo, marka wax kale uu ku kari waayo ayuu la gelayaa. Ilaahay subxaana watacaala baa ka magangala, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta qisaskii intaasay ku eg yihiin, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha lagu daweeyana, walaalaha qaaliga, waxa weeye adkaarta, weliba macawdateynka. Waxaa soo aroortay nabigeena calayhi salaatu wassalaam inta aysan macawdateynku soo degin ka hor. Xadiiska waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri, wuxuu dhahay: "Yatacawadu min cayni aljaani wa cayni alinsi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam jinka ishiisa, jinkaba il buu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, iyo isha insigaba nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray, wuu ka ducaysan jiray. Markii mucawadateynka ay soo degeenna wuu iska daayey oo wixii maxaa sheeg inuu Ilaahay ka magangalo wuu iska daayay, mucawadateynkiibuu ku dhegay, walaalaha qaaliga, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka magangala. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala ka magangal, oo Ilaahay baabana leh "Wamin shari xaasidin idaa xasad", sharta xaasidka markuu xasdayo. Suuratulfalaq iyo suuratunaas way macawdateynka, walaalaha qaaliga ah. Labadaas haddaa ku dhegtid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa xifdinayaa shayaadiinta iyo macnihii waswaaska iyo xaasidiinta iyo saaxiriinta iyo balaayada oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala baa ka magangalay. Ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga. Qisaska qaybta dambena insha Allah ducooyinka kusoo arooray xasadka, iyo sidoo kale waxaa idiin soo gudbinayaa qisas walaale xasadkii iska daweeyey. Ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiya dhammaanteen. Qisaska macni waa qisaska cibro qaadasha, axbaabii, ka faa'iidaysta.